Dhanka kalena, dowladda ku-meel gaarka ayaa beenisay in ciidamadeeda iyo AMISOM oo wada jira ay dib uga soo noqdeen goobihii ay kala wareegeen ururka Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee degmada Daynile oo ay dhowaan ku dagaalameen. Waa kan mar kale wariye Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo umuurtaas lafa guraya.
Kadib dagaallo qaraar oo maalintii labaad ku dhex marayo qayba ka mida degmada Daynile ee gobolka Banaadir, ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM iyo dhinaca kale ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, ayaa abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdikariin Yuusuf Aadan Dhagabadan oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlay qayba ka mida aagga hore ee dagaalka ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inay dib uga soo ruqaansadeen ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM goobihii ay kula wareegeen dagaaladii ka dhacay qayba ka mida degmadaasi.
Waxa ayaan darro ah oo inaan ka jawaabana aan loo baahnayn sida ragga qaarkii kooxihii jidiya jaadiidka ay u hadlaayeen oo idaacooyinka looga dhegaysanayay, bulshadana ay uga sheekaynayeen oo ay leeyihiin maydad 70 iyo intaasaan laynay. Ma malaynaayo inay wax layn karaan, ma malaynaayo. Goobihii anigu waan qabsaday, waan ku suganaa. Nin goob laga qabsaday yaana dhaawac ka carara ama dhimasho ka carara. Dadkii ayaga ka dhintay oo ajnebiga ahaa iyo kuwii Soomaaliyeedoo ka dhintay oo ayaga ciidankooda ah ayay laamiyada ku jiidjiidayaan oo bulshada naf uga raadinayaan. Taasuna bulshada Soomaaliyeed waa ogtahay. Waxaanse aaminsanahay oo aaminaadda aan ku qabaa, dadkana aan ugu farax gelinaynaa maalmaha soo socda inaanaan ishaynayn. Waxa weeye jidiya jahdiidka abeesooyinkii ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo adduunka caalamka wantedka kaka waa abeesooyin wanted ah oo caalamka wantedka ah, Soomaaliyana wantedka ah, oo ay doonayaan wiilasha yaryar inay gabaad ka dhigtaan.
Dagaalada ka soconaya degmada Daynile oo galay maalintii labaad, islamarkaana ay barbar soconayaan duqeymo xoogan oo lagu garaacayo qayba ka mida degmadaasi, ayaa waxaa dagaalkii ugu xooganaa uu ka dhacay inta u dhaxaysa Dibiley iyo xaafadda Tiida ee degmadaasi Daynile. Qayba ka mida goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa waxaa maanta booqday haween ka socday ururka Bilicda iyo Rajo Soo Celinta si ay u dhiirigeliyaan ciidamada, iyagoona ciidamada ku wareejiyey waxyaabo ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan ciidamada dowladda. Jawaahir Baarqab oo xubin ka ah ururka Bilicda iyo Rajo Soo Celinta oo iyana saxaafadda kula hadashay qayba ka mida aagga hore ee dagaalka ayaa waxa ay ka dhawaajisay inay garab taagan yihiin ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya si ay ugu guulaystaan dagaalada ay kula jiraan Xarakatu Shabaab.
Waxaa la rabaa inaad Ilaahay ka baqataan oo Ilaahay aad u noqotaan. War waa laydin qaldaye, idinka waaweynaa dhunsana soo laabta walaalayaalow, Ilaahay u noqda. Waxaan taaganaa meeshaan. Waxaan rabaa qolada been abuurayaasha ah, barobagaandaha maaragtay idaacadaha ka sheegaayo, idaacadaha qaarkood inay ka waantoobaan. Shalay galab meeshaan 11 saacanaa ka tegey, bartaan ka tagnay ciidanku waa bayskoodii. Aagga ugu horreeyana waxay jiraan jiidda degmada Daynilana waa tan oo dacalkaasay ay nagu haysaa. Maxaa beenta u sheegaysaan? Ciidamadan 500 lagama dilin, ciidamadan ciidamo baabi'ina, kuwan waa kuwa dadka cagta mari jiray. Codkooda waxay ka daran yihiin kaarahay ka daran yihiin. Marka walaalayaalow, been ha sheegnina. 120 qofood ka badana ilaa xalay soo wacaysay. Waa la soo jabiyey ciidamada, kuwaan ma jabaan, waa geesiyadii dalka, waa kuwii maaragtay idinka la rabo inay casharka lamiloowaanka idinku dhigaan. Waxaan ku hadlayaa mar labaad magaca haweenka Soomaaliyeed. Haddaan nahay haweenka, gabdhaha diyaasbarahow, kuwa gudaha ku noolow, ganacsatadooy, Ilaahay ka noqdo, Ilaahay u noqdo oo Ilaahay u noqdo oo ciidamada garab siiya. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. AMISOM ha guulaysato, ciidamada qalabka sidan ha guulaystaan.
Markii dalkeena hooyo cadowgu soo hajuumay, markii dalkeena hooyo cadowgu soo hajuumay, nabadu heelalawday, dagaalka laysku hoobtay, miyaysan ugu horay? Haweenka Soomaaliyeed, halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno, halganka jooji mayno jeeraan himiila gaarno. Hogaami Sheekh Shariif.
Si kastaba, Dagaaladani maalintii labaad ka soconayo qaybo ka mida magaalada Muqdisho ayaa dhinacyada dagaalamaya mid walba waxa uu sheegtay inuu guulo militari ka gaaray, inkastoo dhibaatada ugu xoogani ay soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee lagu dul dagaalamayo. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.